Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa, asxaabtayda qiimaha badanay, inaan laba arrimood oo kale idin bayaamiyo. Maanta videoga labaadaan soo duubo. Gaari nafar dhuxulaysatii leeyahay aba nin Warsangeliya dhuxulaysta waa lagu tacaadeeyaaye, oo Burco agteeda laga kaxaystay, Ceergaabiyo Burco dhexdeeda, oo Boqor Buurmadow ka hadlay, hadal cadna ka keenay, waan idiin sheegaya, iyo gaadhiga iyo qaabka laga damacsanyey, iyo insha Allah wixii talaan ku darsanayana halkan aan soo jeedinayaa oo waa arrinkaa waan bayaaminayaa. Qodobka labaad, waxaan idin tusayaa Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Wadani, khudbaddii uu kaga qayb galay, oo dabcan baraha bulshada si ay kusoo gashay garan maayo, saameyn yeelatay hadda oo baraha bulshada taalla. Shirkii Burco iyo arrimuhu ka yidhina hal iyo labaan ka odhanna waa idiin soo qaadaya. Arrinka labaad waxa weeye guddidaas Cadda Guda hogaaminayo, mar labaad haddana fariin kalaanu diraya insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan kaa codsanaya, haddaad Facebook ka daawanayso, soo follow garayn. Waxa waaye muuqaal damboon leeyahay arki maysid, waan kaa qarinayaa. Waa inaad soo follow garaysaa, followda baro, soo follow gareeya baalka, followda waa kala fadhidaane. Haddaad YouTube ka daawanaysana, channelka subscribe saar. Waa iskaftamayaa, kama qarin karo, wax macquulana maaha. Haddii aad ka heshana soo follow garayntaas waa iska kaftan, kaa qarinaya, waxaasi waa iska sheeka maaragtay, kaftan weeye. Bal waxaynu wada daawanaynaa Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Wadani, bal khudbaddii uu kaga qayb galay shirkii Burco Habar Jeclo bayla daawada.
Wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Dhammaan sulaadiinta, shirgudoonka, dhammaan shirka Habar Jeclo ee halkaa ka furmay, inta joogta, marti sharafta iyo mudanayaashaba waa idin salaamayaa. Salaan qiimo badan kadib, waxaan Ilahay idinka rajaynayaa in shirkaasu guulaysto oo uu danteena aakhira iyo danteena adduunyaba ina garansiiyo, oo wixii aa halkaa u timaadeen oo wanaag ah oo insha Allahu tacaala idinku hagaajiyo, idinku hanuuniyo.
Aamiin, aamiin. Intaas waa duco. Marka hore waxa waaye ducuu soo taraarixiyey ninka Xirsi Xaaji, ninka Xirsi ducuu soo taraarixiyey.
Intaa kadib waxaan jecelahay inaan taladayda shirka ka dhiibto oo aa gaadhsiisaan oo ay dhegaystaan xubnuhu. Waxaanan taladayda ka bilaabaya anigoo soo ururinaya oo aad duruufihiina eegayo. Number one, waxaan leeyahay dagaalka halkaa ka bilaabmay aynaan inagu ku tashan ee dooran, ku bilaabmay sida degdega ah, haddii Alla ka dhigayo saamayn ku yeeshay degaanadii aynu deganayn oo dhan. Waxa u muuqata runtii inuu yahay dagaal aan ay muddo yani kooban ku dhammaanayna, wakti dheer qaadanaya, maxaa yeelay degaan ballaadhan oo aad iyo aad u dheer ayuu ka bilaabmay oo aynu wada deganay reerkaa. Dagaalka waktiga bilaabmay ee sidaa ku bilaabmay, haddii uu sii socdo, wuxuu yeelan doonaa saamayn xun oo wakti dheer qaadata iyo oo yani raagta iyo in lagu riiqdaba wuu yeelan doonaa.
Odayga Xirsi ahaa waxa uu isku dhufsaday inta hadda diyaargarowga iyo ciidanku joogo, inta hadda dagaal ka dhacdhacay iyo inta kusoo socotaba. Dhammaan deegaanadaas dagaalku si ba'an buu uga bilaabmayaa hadduu dagaalkaasi bilaabmo. Weliba dagaal Habar Jecloo kaleeta maahee, arrinteeda insha Allah waad arki doontaa. Isaaqa meesha dadban oo dhan, ismahan Isaaqa Sool iyo Isaaqa Sanaag, dagaalkaas wuu wada saameynaya.
Sidaa darteed in si degdega lagu galo oo loogu cararo, sida ka muuqatay maalmihii dhaweyto, sidii midho lasoo guranayo in loogu cararo maaha. Dagaal la asalba laguma degdego, lagamana degdego. Marka waxaan
Waa runtiisa, aroos laguma raago lagumana raago, inoo la xameeyo odaygu. Dagaal laguma degdego lagumana degdego. Xirsi wallaahi waa caqli ninkaasi, waa caqli soconaya. Anigu ninkaa waa taageera, shaqsi ahaanba u taageera ninka. Taageernimadu baarkina gashay. Maxaa taageernimo meesha kale mawduuc baa ka hadlaysay, baarkin balgeli. Xagga diyaargarowga aan dul istaagno. Dagaalkani dagaal lagu carcarari karo iyo dagaal hadda sida youtuberada yarare meesha waxa weeye war idaad iyo Xaaji Basar iyo siday wax u wadaan dagaal ku hagaagaya maaha. Dagaalkani waa dagaal doonaya ciidan loo tababaro. Dagaalkani waa dagaal doonaya ruuda in loo sameeyo, dad gaar ah oo 20,000 ah Oo waxa weeye waxay dilaanna aan mugtooda la bixin, waxay baabiyaan aan mugtooda la bixin. Ilaa ay ciidan xoogna samaysmayana dagaal ma bilaabmin. Ilaa guri kastoo Habar Jecla tiknikada la dhigayana dagaal ma bilaabmin. Waa tuu sheegayo sidan dagaal ku bilaabmaya ma jiro, waayo cidda aad hortaaganta waa Daarood. Daarood hubkiisii Buqdharkayn iyo Eyeyde iyo Laascaanood intoo dhexaysu yaalla. Waxba yaan lagu odhan Dhulbahantaa dagaalamaya, yaa waxaa lagu odhan iyo aagaasoo dhan buu yaallaa, ma garatay? Lawalaa buu hodlu yaallaa. Marka dagaal sidana iyo dagaal YouTube laga dad laga maamuli karo ma aha. Waa sida bahasha loo wado dagaal u soconaya ma aha. Dagaal dee marka horena kuma qurux badnaba dagaalku, qabaa'ili wax ku qurux badanba ma aha.
Leeyahay dagaalkaa sida uu ku bilaabmayna markii hore taladeenna ma ahayn, sida uu ku socdaana tala kamaynaan yeelan. Taladaa maantu ha noqoto in dagaalkaasu la joogsado ee la joojiyo oo aanu sii socon. Waan sababaynayaa oo waxaan sababaynayaa sababo badan ayaan u sababaynayaa oo insha Allahu tacala aan ka hadli doono. Waxaa ugu horreysa, waniganba sheegayoo inagu maynaan dooran, kamaynaan tashan faa'iidada iyo midhahaynu goranayna, kamaynaan tashan, midhana lagama keenin imanka oo maanta siduu ku dhacay midho dowladeed iyo mid reernimo iyo mid shaksi midna lagama keenin. Waa laba. Hadda hadduu sii socdo, awoodda iyo hubka aynoo haysano waxaa muuqata inaan maadaama loo diyaar garoobin inaan looba hayn, inaan awood iyo rag yacni u diyaarsan loo haynin oo loogu talagelin oo ay culayskeeda leedahay oo yacni u baahan tahay, xataa anigoo ka soo horjeeda in la galaba, xataa ay u baahan tahay wakti oo u baahan tahay diyaargarow ee aslanna yacni waxa uu yani waxa wixii fareyna ku jira oo hub ahaa wixaynu dowladda ku wareejinay ee 1991-kii lagu qarameeyey ee dowladda lagu wareejiyey bay ahaayeen. Wax guryaha yaalaana waaba iska yaraayeen. Wixii nooca ahaana waxa lagaga soo cararay Laascaanood oo hubkii aynu haynay Laascaanood baa lagaga soo cararay. Dowladdan dabada ka wada iminka dagaalka ee riday ee weli wadda ayaana ka soo carartay. Iminkana waxay doonayaan inay mar labaad ina geliyaan inagoo aan u diyaar garoobin oo aan garanayna dantaynu ka leenahay. Waa marka saddexaad, dadkaynu dagaalka la gelaynaa jaar baynu nahay, dadaynu kala guurayna maaha. Jaarkaaga waxa la yihahdaa ma dooratid. Dadka aynu wada degannahay ee halkaa wada degannahay ee jaarka nahay ee aynaan kala guuri doonin, dagaalka haddaynu maanta sii wadno oo sida loo hor cararaya aynu sii wadno, waxaa muuqata inuu wakti dheer qaadan doono, inaan la kala macaashi doonin, inuu isu bedeli doono dagaal sokeeyo maatadooxa, in dhibaato.
Intaasaan ku joojinaa dagaalkaas, dagaal lagu kala macaashiya maaha, iskaga joojinaa. Horta ibnu aadanka, qofka ibnu aadanka wuxuu Ilaahay caqli u dhamaystiray, gacantan u siiyey, lagu siiyey, afka dheeroo kale u siiyey, indho u siiyey, dhega u siiyey. Mid kasta waa inuu asaga caqligiisa ku socdo, waa inuu isagu wixiisa ku socdo. Aniga Xirsi taageer ahaan xisbiga Wadani waan wataa, laakiin qodobadaa uu ka hadlaya ah dowladda riday iyo hubbaa laga soo yaacay, arrimaha kuma taageersani. Anoo haddana shaqsi ahaan taageersan, haddana fikirka waanu ku kala duwanaan kartaa labada qof iyagoo isku meel u socda haya, haddana fikirka way ku yar kala duwanaan karaan, moogtahay. Aniga fikirka kuma kala duwani. Hubkan meeshan hub waxba may qabsan nimankani waxba hub may qabsan. Hubkii ciidanka Somaliland oog buu yaalaa, wuu inoo yaalaa hubkeeni. Hubay nimankani qabsadeen ma jiro. Taasi waa mid. Wax yar bay qabsadeen, boqolkiiba xataa 10 maaha hubkay qabsadeen. Taasi waa mid. Waa ta kale ee dagaalkani waa dagaal laynagu soo qaaday, dagaal Muuse Biixi riday iyo dagaal waxa weeye aan saa odhan karno dowladdeenu ridnay. Hadda de waa la wadaa oo waa xaqiiq hadalkiisaasi, laakiin dagaal aynu ridnay inagu ma ahe, waa dagaal maaragtay laynagu soo qaaday. Taasna waa aaminsanahay, laakiin waa markasta waa guddoomiyahayga oo waxaanu isku khilaafsanay waxa ka badan waxaanu isku raacsanay oo ah Somaliland oo waddan noqota. Taasaa labada shakhsi ahaan waana aaminsanahay. Dee aan qofka qalbigiisa maaragtay ma xukumi karo oo Xirsi waxaa maaragtay qalbigiisa ku jira ma garanayo, laakiin qowlka ahaan iyo dhalasho ahaan baa u wataa, intaasa u wataa. Waay taa intaasaan ka imanayaa. Aan u imaado gaarigan maaragtay la afduubtay ee dhexda. Waa runta Habar Jeclooy, waxa weeye waxyaala laga roon ayaa jira. Gaari nafar leeyahay, nin Hargeysa iska jooga maskiina, in inta la qabto Maaragtay la gacan bidixeeyo. Arrinkaas arrin qurux badan ma aha, arrin laga fiican weeye. Gaadhigaa waynu iska celinaynaa. Boqor Buurmadow waa hadlay, gaadhigaasi waa naga celis buu yidhi, haddii kalena waa naga iib. Haddii uu gaadhigaas celis noqon waayo, gaadhigii madaxa laga jaray waa naga iib. Gaadhigaa nin Warsangeliyo reer Hargeysa oo Taarood wax la idhaaba aan aqoon baa labaa la yidhi, ma garateen? Gaadhigaa halkiisaanu maaragtay, gaadhigaas waa inaga celis. Horta sidaas u ogaada gaadhigaa. Ee Boqor Buurmadowna waa ka hadlay, page-kiisa gala, arrin cadna waa ka keenay, war cadna waa ka keenay gaadhigaa. Waayahay, taasi waa halkaa. Horta haddii la leeyahay gaari iyo bilaayo la afduubto iyo dad shacab oo la dhibaateeyo, ayagaa bilaabay, oo welibana nimanka Warsangeli ma bilaabin, nimankaa kale Dhulbahantay welibana xaggaa xiga ayagaa bilaabay. Laakiin inagu haddii aynu cid laynayno, aarsanayno, waqtigii SNM wadanka qabsatay ee saraakiishoodii meeshan lagu wada qabtay, Burcaa lagu qabtay, Berbera lagu qabtay, Hargeysa lagu qabtay, meel kastaa lagu qabtay, ayar baa loo celiyey. Inaga meydka ma wasno, ma garateen? Markaa inaga waxba gaari yaro ina dhex maraayo iyo waxaas inaga maaragtay shaqadeena ma aha. Gaarigaa waa la iska celinayaa, gaarigaa waa la iska celinayaa, shacabkuna waa isdhex marayaa. Laakiin inaga tiknikada lehna mataqaanaa, waa tiknikada halkan maaragtay oog soo kulaalaysa ee Guumaysi iyo Adhi Caddeeyo iyo Laascaanoo taalla. Inaga tiknikada inoo diyaarka ee aakhirka tiknika ka Habar Jecel tikniko Somaliland noqon doontaa iyo tiknika waxa weeye inaga tiknikadeena noqon doontaa, inaga waa tiknikada, ma garateen? Marka Habar Jeclay, arrinkaasi waa arrin qalad ah. Sidoo kale waxaan iyagana fariin u dirayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka SSB ee Duufaan ee Habar Jeclo. Waxaan leeyahay dee waxa weeye meesha in dheer garadku maaragtay ha ku hogaamiyaan dhalinyarta, in dheer garadku ha u hayaan waxa weeye midida daabkeeda, waxay khaldana ka qabtaan, waxay saxana ha ku hogaamiyaan. Dagaalku dagaal taariikh baana lagu galaa, taariikh baa qof lagu dilaa, taariikh baa qof lagu badbaadiyaa, taariikh baa maaragtay gaari lagu sii daayaa, taariikh baa gaari lagu qabtaa. Arrinku arrin waxa weeye saas ha noqdo, ma garateen? Oo ku salaysan boqorkeyn laynaga gubay, oo ku salaysan saraakiishii la laayay, oo si ka oo maaragtay maskaxaysan oo rag waaweyne ka shaqeeyeen ha noqdaan leeyahay. Taa Habar Jeclaan leeyahay iyo nimanka waxa weeye gaariga maaragtay madaxa ka gohiyey baan leeyahay, nimanka adiga halaaginta baan intaan leeyahay. Waayo guddiga Garxajis baan iyaga in farayaa. Warniyow, guddida Garxajis mar labaad waxaan ku celinayaa in Habar Yoonista Sool la hubeeyo, in Habar Yoonista Sool la hubeeyo, siib ahaan Sacad Yoonis iyo nimanka Muuse Ismaaciil. Sanaag dabcan reero badan baa wada degaa, Habar Yoonis badan baa degta, laba Muuse waxa wada degaa iyo deegana Sacad Yoonis oo qayb ka dega iyo dee Habar Jeclo iyo Habar Jeclo shir baabay galeen, iyagu waxooda banaankay keensadeene. Habar Yoonista waxa weeye maanta Hargeysa wada joognaa, waxaa jirta cid idin kala taqaanaa ma jirto. Reerka kale maxaa dadka masaakiinta geeleyda laga laayay waa Habar Yoonis iyo waa Sacad Yoonis. Arrinkaa guddida Garxajis waxaan leeyahay reerka maarata ha la hubeeyo. Sacad Yoonis waa in la hubeeyaa hubka Sool maanta Habar horta runta marka la sheego, maanta Sacad Yoonis laba reer baa la dega, waa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Labadii reerba waa ishubeeyeen, hubkooda waa qaateen. Marka maanta sababaa u sugtaan in Habar Yoonista Sool bilaa hub noqoto, dee idinkaa maanta guddi Garxajisa, idinkaa lafta halkii u sarreysaya, idinkaa qofka la dilo maarata wax laydinka weydiinaya, ma garateen? Marka waxaan rajeynayaa inaad Sacad Yoonis iyo nimanka aad labadaba la hubeeyo. Anigu cid ku duula idima lihi, cid daandaansada idima lihi, cid kale maaragtay siyaasadeeda ka duwan waxa weeye ku duula idima lihi, laakiin nimanka ha la hubeeyo. Taas inaad iska fadhidaan anigu nacasnimaanu arkaa Garxajisow. Taas na halkaasaan kaga tegayaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah share gareeya, like gareeya, commentigana waxay raygaga insha Allah baligula wadaaga.